Sidii loo xalin lahaa dejinta markabka qamadiga u sida warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Sidaa awgeed waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan.
Maamulka warshadda daqiiqda Alwadaniya ee magaalada Berbera ayaa raaligelin iyo cudurdaar u jeediyey macaamiishooda kadib markii hakad uu ku yimi wax soo saarka warshadda ee dhanka daqiiqda, culays sharikadda ka soo wajahay dhanka qamadiga laga soo dhoofiye dibadda, arrintaas oo ka baxsan awoodda sharikadda. Waxaana macaamiisha laga raaligeliyey maqnaanshaha wax soo saarka ee laga dareemay suuqyada, sida uu sheegay madaxa suuqgeynta ee sharikadda Alwadaniya, Guuleed Guul Iimaan.
Waxaa macaamiishayada sharafta badan ee ku sugan Somaliland iyo wadamada jaarka ah si rasmi ah ugu wargelinaynaa in muddadii 2da isbuuc ahayd ee uu wax soo saarka warshadu ka maqnaa suuqyada sababo ka baxsan awoodda iyo mas-uuliyadda warshadda daqiiqda, taasoo ilaa hadda lagu guda jiro sidii loo xalin lahaa dejinta markabka qamadiga u sida warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Sidaa awgeed waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan macaamiishayada kala duwan, hadday tahay ganacsatada iibka iyo dhammaan bulshaweynta quudata ee ku xidhan daqiiqda Alwadaniya, taas oo ay saamaysay kala go'a daqiiqda Alwadaniya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu dib u bilaami doono wax soo saarka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya maalmaha soo socda, annagoo ballan qaadayna inaan buuxin doono baahida hadda ka taagan suuqa. Ugu dambeyn, maamulka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya waa uu dareensan yahay culayska jira. Waxaan ka codsanaynaa macaamiishayada sharafta leh in ay noo samraan muddadaa kooban.
Markabka sida shixnada qamadiga ah ee ay u xaniban tahay sharikadda Alwadaniya ee warshadda daqiiqda ayaa waxa uu taagan yahay muddo 2 usbuuca dekadda magaalada Berbera, arrintaasi oo la xidhiidha ismaandhaaf soo kala dhex galay sharikadda Alwadaniya iyo sidoo kale maamulka dekadda Berbera, sida laga soo xigta wakiilka markabka iyo sharikadda Alwadaniya ee leh shixnada uu sido markabkaasi oo loo yaqaano MV Gloria M. Markabka ayaa markii ugu horreysay dekadda kusoo xidhay 3dii bishan sagaalaad. Hase ahaatee, ismaandhaafka ayaa waxa uu sababay in markabkaasi bannaanka loo saaro oo haatan uu taagan yahay meelaan ka fogeyn dekadda magaalada Berbera, iyadoo weli arrintu ay u taagan tahay ismaandhaafka halkaasi ka jira. Hase ahaatee, macaamiisha ayaa sharikadda Alwadaniya ee daqiiqda soo saarta ay ka raaligelisay dib u dhaca ku yimi wax soo saarka inay la xidhiidho arrintaasi ka baxsan awoodda sharikadda ee ku saabsan dhanka markabka iyo maamulka dekadda Berbera, taasoo ay ku rajo wen yihiin in la xaliyo oo macaamiishu ay helaan wax soo saarkii daqiiqda ee ay filayeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.